Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo hay-adaha qaabilsan dib u eegista dastuurka faray inay dedejiyaan dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay inaan la dafiri karin in dowladda Qatar ay xiriir dhow la leedahay ururada hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad qayb ka mid a ciidamadii Ahlu Sunno loogu biirinaya ciidanka xoogga dalka. Xarigga saxafiyiinta loogu geysanayo Hargeysa oo ka mid noqday shaqa maalmeedka ciidamada Somaliland. Diyaarado dagaal oo duqayn ka geystay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Saxafiyiinta Muqdisho oo maanta qabtay kulan ay ugu ducaynayeen Allah u naxariistay Cabdifataax Cumar Xalane oo dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Ciidamada Suudaan oo awood u adeegsaday kala ceerinta dibadbaxayaal isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Suudaan. Iyo Qaramada Midoobay oo Afghanistaan iyo NATO ku eedeysay in dadkii ugu badnaa ay sannadkan dileen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadka 2019. Warkan oo faahfaahsan waxaa caawa u diyaara Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa hay-adaha qaabilsan dib u eegista dastuurka faray inay dedejiyaan dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay madaxda wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista madaxa bannaan ee dastuurka. Mas-uuliyiintan uu Madaxweyne Farmaajo kulanka la qaatay ayaa uga warbixiyey halka uu marayo howlaha dastuurka dalka ee qabyada ah. Madaxweyne Farmaajo oo shir guddoominaya kulankan ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay muhiimad gaara siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka loona xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa laamaha dowladda, maadaama khilaafyada siyaasadeed ay caqabad ku hayaan geedi socodka dastuurka. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasaaradda dastuurka iyo guddiga la socodka waxa uu ku amray in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen maanta madaxweynaha.
Ahamiyadda shirkani wuxuu ahaa, waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib eegista dastuurka. Ahamiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaanaa qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kubeelgaarhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kulankani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka warbixinayay kulan ay maanta la qaateen madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inaan la dafari karin dowladda Qatar ay xiriir dhow la leedahay ururada hubeysan ee Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Axmed Saciid Axmed ha inoo soo koobo warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa boggiisa Twitterka maanta ku qoray inaan la dafiri karin in dowladda Qatar ay xiriir dhow la leedahay ururada hubaysan ee Soomaaliya ka jira sida Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirku waxa uu sheegay in xogtii uu dhowaan baahiyey wargeeska New York Times ay caddayn u tahay sida ay xukuumadda Dooxa u taageerto ururada argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish ay ka mid yihiin. Waa wax cad in Qatar ay xiriir leedahay ururada xagjirka ah iyo kuwa argagixisada ah. Xogtii wargeeska New York Times waxa ay caddayn u tahay in Shabaab iyo Daacish ay Qatar taageero ka helaan.
Codkii la duubayna waa mid halistiisa leh oo aan la dafiri karin, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Qatar ay ururo argagixiso ah u adeegsato qalqalgelinta danaha dowladaha xiriirka u jaray ay ka leeyihiin Soomaaliya. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa dhowaan qoray xog ku saabsan ku lug lahaanshaha dowladda Qatar weeraro ka dhacay Soomaaliya oo mas'uuliyaddooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Eedeyntaas dowladda Qatar iyo Soomaaliyaba waa ay beeniyeen.
Markaana Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad qayb ka mid ah ciidamadii Ahlu Sunna lagu biirinayay ciidanka xoogga dalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Qorshaha isku dhafka ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa galabta waxaa taliska qaybta 21aad lagu qabtay munaasabad ayaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiil ciidan. Waxaana ujeedku uu ahaa sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada taliska qaybta 21aad iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna uga mid noqonaya ciidamada xoogga dalka. Madasho ayaa ka hadleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socotay ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in ciidankani uu yahay mida loo baahan yahay, islamarkaana la qalabayn doono si ay u xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee ciidankani laysku dhafaya galabta ayaa noqonaya qaybtii ugu dambeysay ee ciidan ee laysku dhafo, kuwaasi oo ka howlgeli doona magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Saxafiyiinta Muqdisho ayaa maanta qabtay kulan ay ugu duceynayeen Allaha u naxariistee Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimiyihii nadaafadda gobolka Banaadir, maalmo ka horna ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kulan duco ayay iskugu yimaadeen wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho, kaasi ay ugu sameynayeen Cabdifataax Cumar Xalane oo ka mid ahaa dadka ku dhintay qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ay soo bandhigin waxyaabaha loo adeegsaday qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen qaraxaasi mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ducada loogu sameynaya Cabdifataax Cumar Xalane waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho. Waa kuwan qaar ka tirsan wariyaasha kasoo qaybgalay kulanka ducada loogu sameynayay Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxaa inaga baxay, sidaad la wada socotaan, walaal, waalid iyo saaxiib muhiim u ahaa bahda saxaafadda. Allah u naxariistay walaalkeen Cabdifataax Cumar Xalane oo dhowr idaacadood ka soo noqday agaasime, sidoo kalena soo noqday afhayeenka gobolka Banaadir. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waxaan isugu imaadnay annagoo ah wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho inaan walaalkeen u ducayno, sidoo kalena murugada iyo dareenka aan la qaybsano eheladiisa iyo qaraabadiisa.
Marka waad dareemi kartaa culayska ay leedahay inaad weyso qof agtaada muhiim ku ah. Dabcan waxaan dareemayaa waanan ka samarnay, laakiin qalbiyadeenna ayuu weli baaqi ku yahay. Marka dareenka culayska ah oo leeyahay Cabdifataax, waxaan leeyahay qabriga Allaha waasiciyo, midigtana kitaabka Allaha ka siiyo.
Sida aan ugu ducaynay oo qalbi furnaanta leh oo ehelnimada ah oo walaalnimada ah in Ilaahay ugu aqbalo. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay. Marna walaalkay u ahaa, marna saaxiibkay u ahaa, marna muddo badan aan isla soo noolayn. Marka geeridu waa xaq, sida warqadaha quruxda badan inoogu qoran qalbigeenu baaqi kusii ahaan doonaa Cabdifataax Cumar Xalane.
Qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay Cabdifataax Cumar Xalane. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay qaraxaasi mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dadka Soomaaliyeed ayaa laamaha ammaanka weli ka dhowr sugaya xogta qaraxaasi ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo waxyaabaha loo adeegsaday.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Ciidamada Somaliland ayaa afar wariye maanta ku xiray magaalada Hargeysa, iyadoo xarigga saxufiyiinta lagu geysanaya Hargeysa uu ka mid noqday shaqa maalmeedka ciidamada Somaliland. Wariyaheenna Hargeysa Ilyaas Cabdi Cali ayaan warkan ka wareysanay.
Waa mahadsantahay, Axmed Saciid. Afar wariye oo ka shaqeynayay telefishinka Ariel oo Xaruntiisa tahay magaalada Hargeysa ayaa maanta ciidamada booliisku markii ay saacaddu ahayd 12-kii duhurnimo ka xidheen magaalada Hargeysa. Afartaasi weriye ilaa iyo hadda eedaha loo soo jeediyo ama lagu xidhay, sababaha la sheegi karo waxaa kamid ah inay duubayeen ama ay joogeen goob ay ku mudaharaadayeen arday saaka xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland, ay ka qaadaysay imtixaan. Imtixaankaasi oo ku saabsanaa 300 oo arday oo laga xulanayo 1500 oo barnaamijka shaqo qaran ee xukuumadda Somaliland ay fulisay arday kasoo dhameeyey 300 laga xulanayay. Marka ardaydaasi waxay ka godoodeen wariyaashaasi duubayeen qaabkii imtixaanka lagu qaadayo oo ay sheegeen in dad aan ka tirsanayn 1500 lagu soo xulay, islamarkaana qaar ka tirsan ardaydaasi laga joojiyay. Marka musuq maasuq ay sheegeen ardaydaasi in imtixaankaasi dowladda ay qaadaysay ama shaqadaasi loo galayay ayay duubayeen markii la xidhay. Ilaa iyo hadda waxay ku xidhan yihiin saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Booliiska iyo laamaha amniga iyo xukuumadda Somalilandna kama hadal xarigaasi maanta loo geystay wariyaasha Somaliland lagu xidhay, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalada Hargeysa shalay waxaa lagu xidhay laba suxufi, inkastoo markii dambe ciidamada booliisku ay soo daayeen. Waxaana toddobaadkan gudihiisa lagu xidhay isna suxufi Maxamed Yuusuf Bakayle oo isna maalintii afraad ku xidhan xarunta CID da magaalada Hargeysa. Marka xadhigga suxufiyiinta toddobaadkan gudihiisa markaan eegno waxa uu maraya toddoba suxufi, shan waa ay xidhan yihiin, labana waa lasii daayay.
Diyaarado dagaal ayaa duqeyn ka geystay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Mar kale warkan haynoo faahfaahiyo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Diyaarado dagaal ayaa xalay waxay duqeymo ka geysteen magaalooyinka Jamaame, Jilib iyo Bu'aale oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Duqayntan oo la sheegay inay si wadajira u fuliyeen ciidamo caddaan iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan lagu beegsay saldhigyada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay qorshaysnaayeen, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in mar keliya ay ku baraarugeen jugta duqaynta diyaaradaha ay fuliyeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in weerarka Jamaame lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa howlgallada dalka Kenya. Sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in la burburiyey saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, laba duqeyn oo isxigay ayaa xalay waxay ka dhaceen magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in duqaynta lala beegsaday xaruntii maaliyadda ugu weyneed ee Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in wakhtiga duqaynta ay dhacaysay ay ku sugnaayeen halkaasi guddiga maaliyadda Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Duqaymaha ka dhaca gobollada Jubbooyinka ayaa waxaan faahfaahin rasmiga ka bixin taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda, balse markan ciidamada Suudaan ayaa awood u adeegsaday kala ciirinta dibadbaxayaal iskugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Ciidamada ammaanka dalka Suudaan ayaa lagu eedeeyey mar kale inay awood u adeegsadeen kala ciirinta dad iskugu soo baxay waddooyinka caasimadda dalkaas ee Khartuum. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada amniga ay rasaas caag ka samaysan iyo sunta dadka indhahooda ilmaha ka keenta ay u adeegsadeen kala ceerinta dad bannaanbaxyo dhigayey. Inta la xaqiijiyay shan ruux ayaa ku geeriyootay intii rabshadu socotay. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxaa ka muuqanaya ciidamada oo jir dilaya dibadbaxyaasha oo waddooyinka dhoobnaa. Dibadbaxyaashan ayaa weli ka biyadiidsan siyaasadda xukuumad wadaagga ah ee hadda ka jirta dalka Suudaan. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey ayaa ciidamada Afghanistan iyo kuwa NATO ku eedeysay in dadkii ugu badnaa sanadkan ay dileen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ah ee ku sugan Afghanistan ay dileen 6dii bilood ee sanadkan ugu horreysay dadkii ugu badnaa. Warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee dalka Afghanistan ee UNAMA magaciisa loo soo gaabsho ayaa lagu sheegay dad tiradooda gaarayso 717 ruux ay dileen ciidamada dowladda Afghanistan iyo saaxiibadooda NATO, halka ururka Daalibaan ay dileen 531 ruux, taasoo ka dhigan in ciidamada iswata ay ka khasaare badan yihiin. Warbixintan ayaa sheegtay in Maraykanka keliya duqeyn ku dileen 363 ruux oo ay ku jiraan 89 carruur ah 6dii bilood ee sanadkan ugu horreysay. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.